Anigu ma garanayo dee madaxweyneyaasha Somaliland soo maraa sababta wasaaraddan loo babedelo, oo inta badanna waxa weyaan waa wasaarad technical ah. Iyo agaasime Maxamed, wasiir hore Cabdilaahi Maxamed Ducaale, xildhibaanka, marti sharafta, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley dee waxaan ku hadlayaa un afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo aan ku matalaya halkan. Wasaaraddanina waxa weeye wasaaradda dee line ministryga noo ah ee runtii mar walba dee certificateka ama sharciga aanu ku shaqayno mar walba muxuu ahaa na siisaa. Saa daraaddeed kolley xaflado fara badan oo xil wareejineed oo wasaaraddan waan kasoo qayb galay, ama wasiir la bedelaya ha ahaato ama agaasime la bedelaya ha ahaato. Waa runa, waan ku raacsano dee Mustafa imika wuxuu joogay muddo 7 bilooda, kii kasii horeeyey muddo sanada buu joogay. Waa wasaaradda ugu badan marka laga hadlayo isku bedelka wasaaradaha. Anigu ma garanayo dee madaxweyneyaasha Somaliland soo maraa sababta wasaaraddan loo babedelo, oo inta badanna waxa weyaan waa wasaarad technical ah. Waxay ku shaqaysaana waxa weeyaan waa papers uun, waraaq la qorayo, waraaq la receive garaynayo, report laga jawaabayo, report la bixinayo. Marka wasaaradaha kale ee dhaqaalaha iyo dufanadu ku badan yihiinba layskuma bedele, wasaaraddan iska waraaqaha faraha badan leh waxa laysugu bedelay horta waa garan waayey. Marka kolley marka ay timaado waxaan la yidhaahdo turn outkuna ama in shaqaalaha ama wasaarada iyo agaasimayaasha laisku bedelana, dhibaato fara badan baa naga haysta haddaan nahay civil society-ga, sababtoo ah idinkoo imika un agaasime ama wasiir shaqo wada bilaabay ayaa 6 bilood gudood lagu oranaya wasiirkii waa la bedelay ama agaasimihii waa la bedelay. Taasi dabadeedna waxay nagu noqotaa dhibaato, waxay nagu noqotaa ah inaanu hadhow toole dee nagu adkaato muxuu ahaa wada shaqayntii dambe. Marka kolley muxuu ahaa waan dee soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee imika hawsha yimi. Agaasimihii horena muddadii 7da bilood uu nala shaqaynayey waa soo dhawe, waa nabadgeliyeynayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.